Waayahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen fanaaniintii iyo tobankeedii heesood een caawa halkan idinku haynay. Waxaanu jeclaysanay in aanu idin yar xasuusino mar labaad. Bal dhinaca telefoonada aan dib ugu noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya macaane, magacaaga?
Salaam quraxay.
Aad baan kaaga qaaday macaane, ku salaamaya aniguna. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Amira.
Amiira, xageed kasoo hadlaysaa?
Edmonton, North London.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa. Yaad u codaynaysaa? Yaad ka heshay heestiisa?
Waxaan u codeynayaa caawa Salaad Derbi.
Salaad Derbi codkaaga siisa.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsanta qaaliye. Waa hagaag daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegay waa laysku daba jiraa. Yaase number one-ka ku haystaa? Waxa weeyaan Himilo iyo xidigtii haweenkay, 14 cod ayuu haystaa. Salaad Derbi baase ku daba jiro oo ku dhow dhowbo, waa 9 cod. Any minute ayay isbedeli kartaa. Bal qofkana tol ayuu codayn doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, camalku salaam.
Aad baan kaaga qaada qaaliya, anuna waan ku salaamayaa. Magacaaga?
Deeqa.
Deeqa.
Salaad Derbi aan codeynaa.
Xageed ka soo hadlaysaa horta, Deeqa?
London.
London.
Ha.
Waa haga qaaliya, Salaad Derbi codkaaga siisa.
Ha.
Okay macaane, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa laysku daba jiraa. 10 cod ayay haysataa heestii Ima Ogida Waxaan Ahay. Waa fanaankeenii codka macaana Salaad Derbi. Yaase kaalinta koowaad ku jira? Waxa weeyaan Himilo. Balse mar hadday heestii Salaad Derbi 10 cod gaadhay, waan jeclaysanayba inaad nala daawataan. Aan yaro xasuusina kilibkii, waa kana, nala daawada idinkoo mahadsan.